الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Waxaa wariya Caaisha qaal waxay tihi qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa adunnu, u malayn maayo, fulaanan iyo wa fulaan, hebel iyo hebel, yacrifaana inay garanayaan min diinina, diinta annada islaamka, shayan inay wax ka yaqaanaan. Hebel iyo hebel diinta waxba kama yaqaanaan baan u malayn, nima wax garanaya maaha. Hada fiir. Rawaahu lbukhaariyu. Qaala wuxuu yidhi qaala Layth, wuxuu yidhi Ibnu Sacad axadu ruwaati lxadiid: haadaani rajulaani kaana waxay ahaayeen min waa la xamanaya, waxbaa laga sheegaya, dee dadka xumaantooda dadka looga digaya. Wa can Faatimata waxaa le bintu Qaysin radi allahu canha qaalat waxay tihi: ataytu nabiya, nabigaan u imi sala allahu alay slam, faqultu waxaan ina Abaljahmi iyo wa Mucaawiyata khadabaani, ninka Abaljahmi liga iyo Mucaawiya isoo doonay, bal ka waran. Faqaala rasul lahi wuxu yihi sala allahu alay wasalam: amaa Mucaawiyatu, ninka Mucaawiya la yidhaah, fasucluukun, waa nin faqiir ah oo sabool ahoo laa maala lahu, waxba aan haysanin, waxba haysanin. Marka nabiga waa mushaawara oo labada nin baa isoo doonay, maxaan ka falaa bay leedahay, nabiga kala soortay soo maa. Wuxuu yidhi Mucaawiya waa sucluuq oo waa nin faqiir oo waxba aan haysanin. Wa ama Abuljahmi miya falaa yadacu lcasaa, usha kama dejiyo can caatiqihi, qoortiisa wey. Waa nin usha un deegta ku haysta wey. Marka nin walba ceebtaasuu leeyahay, dee markaas adiga wey aka waxaad ka falaysa wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim: wa ama Abuljahmi fadaraabun linisaai, haweenku aad u garaaca, waa nin ul badan hee ogow, adigoo sidaa ku og unbaad ku guursani wey. Alceebtiisa waa inaad sheegtay qofka haddii lagaala tashado. Wa huwa tafsiirun liriwaayati laa yadacu lcasaa can caatiqi. Wa qiila waxaa leeyahy macnaahu kasiiru lasfaari, waa nin socod badan, nin fadhiisanaya maaho, waa nin wareeg badan. Wa can Zayd bin Arqam waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sal alay slam fii safarin, safarkaasoo asaabanaa dadka u asiibay fiihi fiigiisa shiddatun, gaajo badan baa dadka asiibay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wey, munaafiqi wey: laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga agtiisa dadka jooga ha nafaqaynina, xataa yanfaduu, ilaa ay kala cararaan. Ansaartii buu la hadlaya, asagoo ansaar buu ahaa soo maa. Nimankan muhaajiriinta ee qaxootiga ee Maka ka yimid iyo meelaha inkaga yimid, asagoo waa munaafiq. Wuxuu leeyahay ha nafaqaynina. Wa qaala ilaa ay kala tagaan, hadday baahdaan way kala cararayaan. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi: lain rajacnaa, haddaan noqonno, ila almadiinati, Madiina haddaan u laabanno, layukhrijanna alacazu, midka acasga ah wuu bixinaya, asagaa isku jeeda, minhaa Madiina aladalla buu ka bixinaya, qofka daliilka ah nabiga asxaabtiisa ku jira sala allahu alayhi wasalam. Faataytu rasuulallahi, rasuulka ilaahay baan u imid buu yihi sala allahu alayhi wasalam Zayd bin Arqam, fa akhbartuhu bidalika, warkiisi baa nabiga u sheegay. Fa arsala, wuu diray, ilaa Cabdillahi bin Ubay, Cabdillahi bin Ubay ibnu Salool buu nabigu dad u diray, wuu imaaday. Fajtahada yamiinahu, dhaartiisii buu ku dadaalay, maa facala, anugu uu dhaartay oo intaasoo wallaahi uu maray inuuna dhihin, waa munaafiqdi, uu inkiri sooma ay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen dadkii baa marka waxay yidhahdeen: kadaba Zaydun, Zayd wuu been sheegay oo rasuulallahi buu u been sheegay sala allahu alayhi wasalam. Nabigu hadduu ninkan dhaartay, bas dhaartii buu ka aqbalay, hadalkaygiina waxba kamuu soo qaadin, marka been baa laygu xugmiyey. Asxaabtaa marka waxay yidhahdeen: nabigu waad u been sheegtay, waxaan jirin baad u sheegtay nabiga. Fa waqaca, waxaa dhacay buuri, fii nafsii, naftayda, mimaa shay, mimaa kii qaaluu ay yidhaahdeen, shiddatun, culays dhib badan baa ifuulay. Yani hadalkii anigu aan hubsaday ee uu haddana kan inkiray oo uu ka dhaartay, aad baan yani inuu nabigu u qaato inaan anigu been u sheegay aan aad oola murgay. Xataa anzala allahu tacala, ilaa ilahay uu soo dejiye calaa nabiyihi tasdiiqii, aniga runtayda, aniga rumayntayda ilahay aayada kusoo dejiyo. Idaa jaaaka almunaafiquun baa ilahay kusoo dejiye. Suuradaasaaba ka warramaysa de. Uma dacaahum nabiy, nabigaa u yeeray sala allahu alayhi wasalam, liyastakfira lahum, inuu qufraan dalbo. Falawow ru'uusahum, madaxoodii bay jeediyeen, waa sida ilahay uu ku tilmaamay ya.
Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi, qaalat Hindu, waxay tihi Hinda gabadha la yidhaahdo, imra'atu Abi Sufyaan, linabiy, nabiga waxay u tiri sala allahu alayhi wasalam, ina Abaa Sufyaana, ninka Abu Sufyaan la yidhahdo, rajulu nin weeye shaxiixun oo shaxiix, waa nin gacan adag, saasay ku tiri. Walaysa yucdiinii, ima siiyo, maa yakfiinii, wax ikaafiyo, wa waladii, aniga carruurteeda wax nagu filan nama siinayo, ilaa maa kii moogay akhadtu aan ka qaatay minhu xaggiisa, maalkiisa baan ka qaatay, wa huwa laa yaclamu, asagoon garanayo. Bal arrintaa ka warran, ma ii bannaan tahay? De wax nagu filan oo biilka aniga adduuna na siinaynin, maalkiisii inaan si qarsooniya wax ooga qaato ma ii bannaan tahay? Qaala wuxuu nabigu, khudii qaado, maa yakfiiki, wax ku kaafinayo adiga iyo wawaladika carruurtaada, bilmacruufi, si wanaaga ku qaado, ana ku kalax teginay, laakiin si wanaaga u qaada, tartiib wey. Ay, muttafaqun caleyh. Baabu taxriimi namiimati, namiimadii banaanida, yani xaaraannimadeeda halka laga gelay, isku dirdir dadka la isku dirdiro xaaraannimadeeda. Baabu taxriimi namiima wahuwa naqlulkalaam, wahiya namiimo maxaa la yidhaha? Naqlulkalaam, hadalkoo la raro, bayna naasi, dadka dhexdooda. Ruuxan aad hadal ka soo qaaday kanaad u geysay, maxaad oola jeedaa? Calaa jihati lishaad, labada qof baa isku fasaadinaysaa. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi, hammaazin mashaa'in binamiim, ya walaa tudic kulla xallaafin muhiim baa ilaahay yidhi. Waliid bin Muqiira aayadihii lagu sheegay way yay ka mid ahayd. Ya sagaal sifo oo kala daran baa ilahay ku ceebay, midba midda kale ka daran. Hammaazin waa mid xan badan baa li dadka xantoo, mashaa'in binamiim, isku dirdiridana aad ugu socdo, dadka unbuu dhexdooda inuu balaayo ka shido ka shaqeeya. Cutullin bacda dalika zaniim baa ilahay, waa mid madaxa adag oo khayr beelo oo gaal ah oon diinna gelaynin. Ay bacda intaa bacda dalika waaba zaniim, waladu zina wey, oo aabihiis maba dhalin, waa waladu zina, waxa kan uu sheeganayo ma dhalin. Aayadahaas markay soo degeen hooyadiisu u degay, uu tegay, seef buu intuu soo qaatay wuxuu yidhi, haddaadan run ii sheegin, horta Maxamed ilaahiisa wuxuu yidhi sagaal ceebood buu igu caay, sideed waa ma isku ogaaya, halka sanaad sagaalaad bacda dalika zaniim baa ilahay yidhi mogta, intaasoo sifa bacdigeedna waa waladu zino, haddaada iiga run sheegin kurkaan kaa goynaya. Ya waa sidaas lagugu sheegay tiri, aabaha muuna dhalaynin, hanti badanna wuu lahaay, in la dhaxlaan ka yaabae kuma uuna dhalin bay tiri asaga. Ya maasha Allah, marxaba. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, ma hadlo qofku, min qawlin hadal, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa aaday, raqiibun catiid, raqiib iyo catiid way qoraya, wax alle wuxuu sheegaya dhan waa la qoraya. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, laa yadkhulu jannata, jannada ma galo, namaamun, midka dadka isku dirdiro, dadka midka isku dirdiro janno ma galo, namaam. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana rasul lahi sal alay slam mara biqabrayni, laba qabri buu nabigu soo maray, faqaala wuxuu yidhi, inahumaa, labadan qabri labadoodii saaxiib, yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, loomana cadaabaya, fii kabiirin, wax weyn looma cadaabayo. Balaa buuri nabigu, inahu kabiir, balaa inuusa weyneyn iska wadhaafe, inahu kabiirun, waa dembi weyn oo kabiir ah. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahday yamshi binamiimati, mid dadku isku dirdiri jiray. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa namiimnimada iyo dadkoo la isku dirdiro waxyaalaha cadaabulqabriga keenay ka mid tahay. Qofka qabriga lagu cadaabaya, cadaabulqabriguna wax dhib badan. Marka dadka hadalka ha u kala qaadin, warka looma kala geeyo dadka wey. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana laa yastabri'u min bawlihi, midka kalena kaadida iskama hubsan jirin oo dahaarada kuma dadaali jirin. Kaadida oo aan laiska hubsanin dhibaataday leedahay cadaabulqabri bay keenaysaa. Haddaadan dahaarada ku dadaalin oo nijaasada faniinkeeda iyo waxa aada iska fiirinin waay, si fiicanna aad isaga dahirinoo, waxaa la doonayaa musqusha markaad gasho inaad un biyaha intaa saa ugu shubto un iska sii orada lama doonayo. Istibra waxa la yidhahdaa sharcigu waajib ka dhigay alistibra, kaadida ood iska hubsato inay go'da iyo in kale, xoogaa waa inaa ukaadiso waxaan oo iska hubsato wey. Markaa istiraahdo way kaa dhamaatay, markaasaa la rabaa inaa istijooto oo daqdo. Ya marxaban. Soomaalida ku maamaahi jirtay kaftan iyo kaadi faniinkeedba waa lagu naargalaa. Hadde kaadida hadda adoo iskaba dhaqaya xataa inaad isku fanfaniiniso oo meesha intaad ku sayrtay kugu soo fanfaniinto waa laga fiicay. Ma fiicna nijaasada, iskaba du nijaasada waaye, iska dahiro waaye. Sidaa aawadeed baa markii aad dibaddaas aad joogto xataa meelaha ama dabaysha ah ama yacni meel dhagax oo sibsib oo kaadida kusoo faniinayso ama meel dabaysha oo dabaysha ay kugu soo celinayso iyo meelahaasoo dhan inaad ka fogaataa la dooni oo meel iskaga asturtaa la rabaa kaadida aan kugu soo gaarayni. Muttafaqun caleyh. Wa lafdu ixdaa riwaaya, yani riwaaya, wa lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari.
Riwaayaat soo ma dhig. Marxaba. Wa lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari, wa hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari dhig. Bukhaari riwaayaatkiisa mid ka mida wey. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen macnaa wamaa yucadabaani fii kabiir ay kabiirin fii zacmihima, wax weyn ma usan ahayn siday ayagu u malaynayeen. Waxay islahayn macno male kaadida oon la iska dahirinayo dadka oo la isku dirdiro, waxay u malaynayeen dembi weyn oo wamaa yucadabaani fii kabiirin bizacmihima, ayaga zacmigo say sheeganayeen wax weyn mayna moodayn. Waqiila waxaa la yidhi kabiirun ay tarkuhu calayhima, ama ma ahe wamaa yucadabaani fii kabiirin tarkuhu calayhima, inay iska tagaan iska ilaaliyaan wax ay adag tahay oo dhib badan tahay looma cadaabayo, ee waa wax fudud oo la iska ilaalin karo wax loo cadaabay. Labadaa macnaa waa lagu fasiray. Wa can ibni Mascuud waxaa laga radi allahu canhu ana nabiya sal alay slam qaala wuxuu nabigu alaa unabiukum idiin sheegaa malcadhu, cadhiga waxa la yidhahdo waxay tahay ay sidaa noo fasiri doonaa cadhigu. Malcadhu ma idiin sheegaa? Ay waa beenta waxa la yidhahdo. Ay annamiima hiya namiimatu weeye isku dirdirkii, alqaalatu bayna annaasi, ay alqaalatu bayna annaas, dadka dhexdooda carada ku ridaysa isku diraysa. Alqaalatu bayna annaas, dadka dhexdooda buqdi iyo caro ku rid caro, qaaladu waa caro. Ya marxaban. Rawaahu Muslim. Alcadhu waxaa weeye bifatxi alcayni almuhmalati wa iskaani daadi almucjamati wa bilhaa'i calaa wasni lwajhi alaqri cadhi la yidhahdo. Wa ruwiya ciddatuna waa la wariya bikasri alcayni wa fatxi daadi almucjamati calaa wasni alcidda, wahiya alkadibu beenta weeye, walbuhtaanu iyo nabyada iyo hafaryada wey. Wa cala riwaayati aluulaa alcadhu masdarun weeye, yuqaalu waxaa la cadahu cadhan ay ramaahu bilcadhi bilkadibi, been buu ku ganay. Qofkaasaad war ka soo qaaday beena, markaasaad kan kale u geysay, war beenaad u kala rartay dadka. Baabu nahyi can naqli lxadiid, hadalka in la qaado reebid la iska reebay, iyo wa kalaami naasi dadka hadalkooda ilaa wulaati lumuuri dadka madaxdaa loo geeyey. Idaa lam tadcu ilayhi xaajatun, xaaje haddayna jirin weeye aan loo baahnayn arrintaas, ka khawfi mafsadatin iyo wanaxwiha. Nimanka madaxda dadka hoos ortee dadka ku diro khayrbeelayaal wey, weligood ma liibaanay, waa dulwajayn. Adigana inuu kula jiro isaga kaa dhigaya, wuu kula sheekaysanaya, warkaaga oo dhan buu duubaya. Hadhow berri waxaa arkaysa adoo lagu daba taagay. Marxaba marxaba. Qolo dhan baaba u shaqaysay dowladda u qortay arrintaas inay uu soo wariyaan, waa xaaraan wey. Calaa ilaa hadday xaajo jirto ka khawfi mafsadatin, ninkaas asagoo xumaan samaynayaad aragtay, madaxda waa ogyahay saxda arrintaa ha laga qabto, maxaa yeele munkarkaa in la joojiyo xumaantaasaa rabtaa. Markaas waa asbaabtii aan soo maraynay mid ka mid ayay noqonaysa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alismi, dembi ha isu kaalmaysanin iyo walcudwaan. Wa fi lbaabi alaxaadiisu saabiqatu fi lbaabi qablahu baa baabkan oo dhan munaasab uhu leeyahay. Wa can ibni Mascuud waxaa laga radi allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu yhi sal alay waslam laa yuballiqunii yuusa isoo gaarsiinin axadun axad min asxaabii asxaabtayda xaggayga can axadin shay-an, laa yuballiqunii yuusa isoo gaarsiinin axadun axad oo min asxaabii ka mid ah can axadin yuusa iga soo gaarsiinin shay-an, qof asxaabtayda ka mid ah ruux kale yuusa waxba iiga sheegin. Fa innii anigu uxibu waxaan jeclahay an akhruja inaan baxo ilaykum adinka dhexdiina wa ana saliimu sadri, anoo laabtayda ii fayoodahay kulligiin isku mid aad ii tihiin inaan idinka dhex baxaan doonayahay, ninan yuusa qofka kale wax iiga sheegin. Marka ninka madaxda xataa inuu dadka diraddirada warkooda aqbalo lama doonayo. Rawaahu Daawuud baa wariyo Tirmidi. Baabu dali yani dami dalwajayn, qofka laba wajiilaha caydiisaa laga gelay. Qaala Allahu tacaala yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, ilaahay kama cabsanayaan, walxaal huwa ilaahay macahum macooda uu yahay, id waqti yubayituuna ilahay wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiidan allihii koobu ahaaday. Wax alla waxay samaynayaan oo dhan ilahay waa ogya baanu ku xisaabinaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu yihi sala allahu alayhi wasalam tajiduuna annaasa, dadkii waxaad ku ogaanaysaan macaadino inay yihiin asalyaal. Dadku waa asal iyo farac wey, qofba meel buu ka yimid wey, asalyaal wey. Khiyaaruhum kuwa ugu akhyaarsan filjaahiliyati, jaahiliga hore kuwa ugu akhyaarsanaa oo dabeecada wanaagsan lahaayoo xilmiga dulqaadka iyo geesinimada iyo deeqsinimada iyo wanaagga qofkii lahaa, khiyaaruhum fi lislaami, islaamkana ayagunbaa ugu akhyaarsan idaa faquhu diinta hadday fahmaan. Watajiduuna waxaad ku ogaanaysaan khiyaara naas aaye khiyaara naasi, dadka kuwa ugu wanaagsan fii haada sha'ni, sha'nigan waa madaxnimada eh, ashaduhum kan ugu daran weeye karaahiyatan kahosho lahu madaxnimada.
Qofka marka hore madaxnimada neceb oo in madax laga dhiga neceb unbaa ugu khayr badan hadhow dadka anfacayo. Ama midka ordaya hoos ordaya qalqaashanayo kaas baraka keeni maayo. Watajiduuna waxaad ogaanaysaan shara naasi dadka kuwa ugu shar badan dal wajhayni inay yihiin kuwa laba wajiilaha awey, alladii kaasoo ya'tii haaulaa'i biwajhin, qoladaas dhaqan buu ula tegayaa, wa haaulaa'i biwajhin, kuwaan wax la jiru iska dhigaya, warkoodu dhegaysanaya, kuwaa kalena wuu dhegaysa, kuwiibu kale warkiibuu u geynaya, kuwana wuu ka soo qaadaya. Dulwajayn muttafaqun calayhi. Wa can Maxamed bni Zayd waxaa laga wariyay ana naasa dad baa qaalo waxay yidhahdeen lijaddihi Cabdillaahi bni Cumar ba waxay yihi radi allahu canhuma inahu inaa nadkhulu calaa salaadiinina. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab baa loo yimid oo markaasaa waxaa lagu yidhi annagu waxaan usoo galnaa calaa salaadiinina, nima madaxdaanada u imaana, fa naquulu lahum waxaan ugu qowlnaa ayaga bikhilaafi maa natakalamu, waxaan ku hadlayna wax khilaafsan, idaa kharajnaa min cindi, banaanka markaan joognana waan xamanaa, balaayo alla kan khayr darna, ilaahu kana dhaaf baan ku haynana oo ceebkiisaan ka sheekaynayna. Mar alle markaan isaga la soo fariisano madaxweynaha u imaanana waxaan leenahay adiga unbaa dadka ugu wanaagsan, nin qof kula mid a adiga ma laha, kuwa xunxun unbaa wax kaa sheegaya kugu kacsana, ma qof adiga kula mid a leheli ana kama jiraan ogow. Hadda markay meesha ka baxaana xan bay ku bilaabaya. Ma saasaan nidhaahnaayo Cabdullahi bin Cumar oo ka waran. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar, kunnaa waxaan ahay nacudu kuwa ku tiriya haadaa arrintaas nifaaqan munaafiqnimo calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Zamanka nabiga arrintaa munaafiqnimo aan u arki jirin, waa munaafiqnimo de. Qofka dembigiisa inaad wejiga ka saarto oo tirahdo war nin xun baa madax fiican mati, nin xun baa tahay, ilaahay ka baqo inaad tidhaahdo, iyo haddaad ka cabsanayso ooda fulin karin inaad iska aamusto ooda xamanin, labadaa mid yeel. Laakiin banaanka ha ku xamanin, markaad u imaatana meme waad fiican tahay hadhi waay. Rawaahu lbukhaariyu. Yani lama ogola arrintaas wey, lama ogolo. Baabu taxriimi lkadib, beenta xaaraannimadeeda halka laga qaala allahu tacaala walaa taqfu ha raacraacin buu ilaahay maa laysa laka bihi cilm, waxaada cilmi olahayna raacraaci, waa lagu weydiin hadhow. Wa qaala allahu tacaala maa yalfidu min qowlin, kuma hadlo qofku ilaa ladayhi raqiibun catiid, raqiib iyo catiid baa agtiisa ahaaday oo qorayo wax alla wuxuu yidhahdaba. Wa can ibni Mascuud radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam ina sidqa sidqigii waa runtii yahdii ila albiri, wanaaguu qofka ku hanuuniyaa, wa ina albira birigiina yahdii ila aljannati, jannaduu gaadhsiinaya qofka. Wa ina arajula ninku la yasduqu wuu run sheegi xataa yuktaba ilaa looga qoro cinda Allahi ilahay agtiisa sidiiqan rubadane. Wa ina alkadiba beenki yani been kadib beentu yahdii ila alfujuur, faajirnimo iyo fisqi bay qofka ku hanuunisaa. Wa ina alfujuura fujuurkuna yahdii ila annaar, faajirnimana iyo xumaan oo dhan haddaad samaysana un naar bay ku gaarsiinaysa. Wa ina arajula ninku qofku la yakdibu wuu been sheegi, been buu ku dadaali xataa yuktaba ilaa looga qoro cinda Allahi ilahay agtiisa kadaaban beenaale. Beenaale mar haddii ilahay agtiisa looga qoro bes waxaan been ahayn ba ku hadli maayo. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga radi allahu canhu an nabiya sal ly qaala wuxuu yidhi arbacun afar man kuna fiihi fiigiisa ninka aada kaana munaafiqan khaalisa, waman kaana ninka aada fiihi fiigiisa khaslatun oo minhuna kaanat fiihi khaslatun min annifaaq, khislo munaafiqnimaha ku sugan xataa yadacaha ilaa uu ka tago. Ida atumina markii la aamino khaana wuu khayaana. Waidaa caahada hadduu ballamana oo waxaasi waxaas waa uu samaynu yidhahdana, waidaa caahada waidaa xadasa kadaba, xadasa hadduu sheekaynayana kadaba been buu sheegi.
Waidaa caahada hadduu ballamana qadara wuu ballan burinayaa. Saddex. Waidaa khaasama haddii uu doodana fajara wuu daaca ka baxayaayo doodiisa sharciga kuma ilaalin karo. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi. Waa ko Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen, Axmedna wuu wariyey baa la yidhi. Waxaa xadiidkan isagaa wuxuu faa'iideynayaa baa la yidhi wujuuba alibticaadi. Waqad sabaqa waxaa dhacay bayaanuhu xadiidkan la cadayntiisa.
Anhu maca xadiidi Abi Hurayrata binaxwihi waaya fi baabi lwafaa'i bilcahdi aan kusoo marnay. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal man taxallama bixulmin, man taxallama ninkii istuso oo ku riyoodo bixulmin ruyo lam yarah uusan arag, wuxuusan arag buu wuxuu leeyay waan arkay oo ku riyoonaya bixulmin lam yarah, kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa an yacqida inuu isku gunto bayna shaciiratayni laba xabo oo tin ah, ya bayna shaciiratayni laba xabo oo sareena, laba xabo oo sareena shaciiratayn waaye yuu inuu isku guntaa lagu kalifaya. Man taxallama bixulmin lam yarah, wuxuusa ku riyoonin buu yidhi waan arkay, kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa an yacqida inuu isku gunto Bayna shaciiratayni, laba xaboo sareena, laba xaboo raashin alle isku guri oo miy walan yafcala, mana yeeli kara dee, oo ma laba xaboo sareena isku guntami karo? Maya, waa la cadaabayaa wey, macnaa cadaabkiisa aada u daro. Waman istamaca, ninkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qoom sheekadooda ninkii dhegaysto, walxaal hum ay hum kaarihuuna lahu, way kahonayaan. Qolaad ag fadhida warkoodii aad dhegaysanaysaa, ayaguna raalli kama inaad dhegaysato, meel baad ugu gabanaysaa, warkooda aad dhegaysanaysaa. Suba fii udunayhi, labadiisa dhegood waxaa lagu shubayaa al aanuku, rasaas la dhalaaliyey yowma alqiyaama. Qiyaamaha labada dhegood waxaa looga shubayaa rasaas la dhalaaliyey. Waman sawara suuratan, sawir ninkii sawiro, cudiba, waa la cadaabi. Wa kullifa, waxaa lagu mashaqayni an yanfuqa fiiha ruuxa, nafta inuu ku afuufo. Walaysa binaafiqin, nafna ma gelin kara. Sawirku aad buu wuxuu yahay, qofkii wax sawiro waxaa laleeyahay naftii geli, saasaa lagu kulafi, nafta geli baa laleeyahay. Walaysa binaafiqin, nafna ma gelin kara hadi. Rawahu lbukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari baa. Taxallama ay qaala inahu xalama, inuu dhadhabay oo ku riyooday, fii nawmihi wa ra'aa kada wa kada yuu sheegaya, wuu riyoodayo waxaas iyo waxaasaan arkay, wahuwa kaadibu, waana beenaalawo. Walaanu bilmadi la akriyo waayo, wadami nuuni wa takfiifi lkaafi, wa huwa rasaasu lmudaad, rasaasta la dhala maar la dhalaaliyey baa dhagaha looga shubaya. Wuxuusan been, yani waxaan loo ogolayn hadduu dhegaysto xan bay noqoni, waa dembi. Xataa haddii adiga lagu xamanaya, shareecadu ma ogolaaliya inaad dhegaysato. Haddaa arta adigo wax lagaa sheegayo, iska dhaaf, ka soco. Haddaad laakiin dhegaysato, tidhaahdo waad maqlahay waxaad lahaydeen maanta oo idil, adiguna dhinac baad ka dambaabtay. Maxaa dadka warkaaga markay ku xamanaya inaad dhegaysato may ogoleen, ma ha ka dhegaysan marka sheekadooda, adiga ha kugu dambaabeen, isaga tag, adigu isaga tag. Dad kale ayagoo la xamanaya war kaloo ayna adiga kaa qarsanayaan adigoo sheegay haddaad maqasha, ha ka dhegaysanin, ha ka dhegaysanin, isaga carrow. Waxaadan aragna waan ku riyooday hadhihin wey, taasaa ugu daran. Haddaad waxoogaha un karaamo iska raadi tidhaahdo waxaasaan arkay xalay, waxaasaan laytusay unaad ku hayso, dhibaato badan bay leedahay. Waay hadhow qofka waxaan lagu mashaqayni laba xaboo sarreen ah inuu yidha in la yidhaha isku guni, mana isku gundi kara. Waciid aad u daran, aad u daran wa. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: afra alfira, afra alfira, yani akdib alkid, been midda ugu daran, an yuriya rajulu, ninku inuu tusiyo way caynahu, ishiisa, maalam tariya, waxaysan arag. Been midda ugu daran an yuriya rajulu, ninku inuu tusiyo way caynahu maa lam taraya. Rawahu Albukhaari. Wa macnaahu yaquulu ra'aytu fii ma lam yara, ra'aytu waxaan arkay, fii ma lam yara, wuxuusan arag bu wuxuu leeyahy waan arkay, waan arkay.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.